Daawadayaal, halka aan taaganahay waa xaafadda Soomaalida ee Cedar, magaalada Minneapolis. Gebi ahaan maanta iskuuladii dugsiyada Qur-aanka lama aadin. Gebi ahaan xaafadaha waxaa laga arkayaa ciidamada gaadhka ah ee militariga ah ee koonaha taagan ayaad arkaysaa. Magaalada waxaa ka socda mudaaharaad dadkii ahaa xagjirka ahaa oo ayagu ka soo horjeeday Muslimiinta ayaa waxa ay mudaaharaad ka soo bilaabi karaan downtownka magaalada Minneapolis ilaa waxay imaan doonaan xaafadda Soomaalida ee Cedar. Cabsi xoog leh ayaa ka jirta magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Soomaalida. Waxaa kaloo jooga weli ciidamadii ICE-ka, kama marna. Maanta waxa ay ku sugnaayeen xaafadaha kale ee Soomaalida, Eden Prairie iyo goobo kale. Barnaamijyadaasi iyo kuwo kale ayaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino. Halka aad naga daawanaysaan waa Liibaan Show Online. Waxaan jecelnahay maanta inaan idiin soo gudbino wixii ka dhici doona xaafadda Soomaalida ee Cedar. Dadyow aad u fara badan ayaa ka soo qayb galaya, sida aad arki doontaan haddii Eebba yidhaahdo. Magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadani, waa halka ay iska jiraan waddadan. Waxaa taagan ciidamada gaarka ah ayaa idin tusi doonaa. Buundadaasi ayay taagan yihiin ciidamada militariga. Baqdin xoog badan, booliis fara badan ayaa lagu soo daadiyey. Run ahaantii cabsida aad bay u badan tahay. But hi guys, how are you guys doing today? So what is gonna be happening today? Yeah, dadkan aad u jeedaan waa dadka runtii ilaaliya xaafadda, mar walba ilaaliya waaye. Geesahay taagan yihiin, waxayna ka ilaalinayaan waxyaalaha xun ay soo galayaan. Abwaan Kabashanow ayaa hadda asagana meeshan marayay. Abwaan, marka hore bal ka waran adiguna xaaladaada, maxaad arkaysaa maanta?
Arrin aad cabsi badan u leh ayaan u jeednaa. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Arrin goobjoog loo ahaan kara ma aha. Kitaabkii ninkii watay oo gubayey ayaa soo socdaa la leeyahay. Anugu kolley maba fiirsan kara, intuusan imaan un baan joogaa maayane taa ma fiirin karo. Marka dadka waxaan leeyahay, Soomaalida waxaan leeyahay, haddii iyo Allah arrinka aad la kulantaan, waxa loola dan leeyahay waa inaad xanaaqdaan oo aad wax ku dhufataan, oo markaa dadka haddana raacsan ee caddaanka ah ay isku meel ka soo wada jeestaan ayay rabaan. Ujeeddada laga leeyahay waa sidaa. Marka insha Allahu tacaala in la foojignaado insha Allah. Ilaahayna culayskan waa maalmo keliya, way dhammaan doonaan. Inna maca
Yusri.
Yusri yusra. Culays kasta fudayd baa ka dambayn doona. Asalaamu calaykum.
Eed baa mahadsanta. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbin doono haddii Eebba yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo ciidamada gaarka ah. Sidaad ujeedaan haddan Somali Street ayaa ku taala halkan. Wadadan waa ujeedin, waa Somali Street. Waxaan rabaa inaan meesha ay joogaan ciidamada ICE inaan tago si aad maaragtay u aragtaan. I mean, ciidamada gaarka loo leh ee militariga ah ayaa taagan goob walba xaafadaha Soomaalida maanta. Dugsiyada Qur-aanka maanta ardayda oo dhan ma aadin, waa guryaha iska joogaan. Magaalada Minneapolis waxaa moodaa goob dagaal ah marka aad fiirisid waxaa ka socda maanta. Haddaba halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show. Waxaanu si toosa idinkaga soo gudbin doonaa waxyaalaha ka dhaca xaafadda. Dadka maanta waxaa looga digayaa Soomaalida inay ay guryaha iska joogaan, aysan ka soo qayb galin mudaaharaadka socda, sababtoo ah mudaaharaadkan waxa waaye wax haddii kutaabka Qur-aanka ayay rabaa inay gubaan. Hadafkooduna waxa uu yahay inay dadka ka caraysiiyaan ee wax lagu dhufto, isla markaasina ayaguna ay dareemaan dagaalka halkaa ka bilaabmo. Marka jaaliyadda waxaa laga codsanayaa inay iska ilaaliyaan, guryaha iska joogaan, aysan soo bixin. Halkan aan lugaynayo waa waxaan rabaa inaa idin tuso ciidamada halka ay taagan yihiin. Waa kuwaas.
Waa kaas. Ciidamada waxa ay taagan yihiin xagga laga soo galo freewayga 94 ayay taagan yihiin. Waa ciidamada gaarka ah ee ilaalin doona. Dabcan lagu soo daadiyey xaafad walba ama corner walba, sidaas ayay u taagan yihiin maanta. Dabcan waxaa dhici doona ayaa la ogyahay, ka hortag ayaa la samayn doonaa. Ciidamo horleh ayaa lagu soo daadguraynayaa xaafadahan. Haddaba jaaliyadda, sida la sheegay, waxaa laga codsanayaa inay guryahooda iska joogaan, aysan ka soo qayb galin mudaaharaadka maanta dhacaya, sababtoo ah haddii la tuso inaan laga soo qayb galin oo loo soo bixi waayo, waxay noqonaysaa ayagaa wejigabax ku dhacaya. Laakiin waxyaalaha ay rabaan ayaa waxay tahay in loo soo baxo, jaaliyaddu ay u soo baxdo, halkaa dagaal ka dhaco. Dabcan dadku ma daawan karaan haddii la gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Cidina ma daawan doonto, cidina ma jecla. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaad run ahaantii aad gudaha iska joogtid, aadan soo bixin. Hi, how are you? Xaafadaha waxaa wareegaya dadyow sidaan oo kale u labisan oo ilaalinaya waxyaalaha qaarkood. Marka waan yaro jeclahay inaan u dhowaado si aad u aragtaan ciidamadaasi. Waa kuwan. Cornerkan waxaa taagan waa halka lagaga soo dego 94 Eastiga markii aad soo gelaysid xaafadda Cedar. Cornerka kalena waa xaafadda markaad ka baxaysid ee isla freewayga ayay tahay. Ayaguna halkaasi waxaa taagan another ciidamo kale ayaa taagan. Run ahaantii jawiga magaalada Minneapolis, weatherka aad buu u qabow yahay, baraf ayaa da'aya. Marka maadaama iskuuladii, dugsiyadii la fasaxay, waalidiinta iyo dhammaan dadka waxaan ugu baaqaynaa inay guryahooda ay iska joogaan, aysan ka soo qayb galin mudaaharaadka maanta ka dhacaya magaalada Minneapolis, waayo waxyaalaha ay dadkan ay u baahan yihiin ayaa waxa ay tahay inay ay dadku ay maaragtay ay lala dagaalamo ayay rabaan. Halkan waa xaafad waddadii Cedar. Maanta dadka socda oo dhan waa dad xiran dharar kala duwan oo sida waardiyayaasha ama ilaalinta loogu talagalay. Marka dabcan diyaargarow xoog leh ayaa ka jira. Waxyaalaha ka dhici doona ilaa iyo hadda lama oga, laakiin baqid weyn weyn aan la qiyaasi karin ayaa ka jirta xaafadda eriyadan ay degan yihiin dadka. Hello guys, how are you guys doing? Good, good. Ka warrama, maxaad ii sheegi kartiin maanta u jeedin labiskiina, waxyaalaha socda, bal iiga warrama. Thank you, thank you. You doing great job, guys. Thank you. Waa gartay. Dadkan aad u jeedeen waa dad booliis baa ii yeeraya. Waxaan rabaa inaan fiican tahay. I was in live.
I know, that's okay.
Yeah.
That's okay.
Brother, fiican tahay. Good wallahi. I'm just observing around.
That's good.
Yeah, setting.
Police badan ayaa jooga.
Haye, wax yar bal hadal. Haye, haye.
So, magaalada dadkii cabsanayna waxba.
Aha. Okay, boliis badanaa jooga.
Police badanaa magaalada joogo, nabadgelyada xasilinayo.
Haye.
Dadka waxba yaa baqin.
Haye.
Mind your own business, danahaaga raaco.
Good.
That's okay, we're all good.
Dadka laakiin waxaa la yidhi ha soo bixina oo mudaaharaadka ha ka soo qayb galina la yidhi jaaliyadda, maadaama ninkan socda kitaabka gubaya la sheegayo.
May, dadkan xor waxay u yihiin waxay rabaan inay sameeyaan.
Exactly.
Laakiin waxaa fiican nabadgelyada in magaalada la xasiliyo. Magaalada idinkaa iska leh.
Exactly.
Dadkiina magaalada xasiliyo.
Thank you, thank you, thank you, Sergeant. Thank you. Yeah, in attention la sii rabaa.
Exactly.
Yeah, that's why I was telling the community, if you coming, don't just, I mean, give him attention.
Attention is bad.
Is bad.
That's how it becomes
Yep, absolutely. Thank you, thank you, thank you. Good job, guys. Shaqo fiican haysin. Halkaasi waxaa runtii igala hadlayay booliisteena Soomaaliyeed. Runtii waxay ii sheegeen in magaalada lagu soo daadiyey ciidamo fara badan oo booliis ah ay ilaalinayaan nabadda. Marka cabsi ma jirto, yaan la baqin. Sida ay ii sheegeen, cabsi ma jirto. Ciidan badan oo booliisa ayaa jooga oo ilaalin doona nabadda. Wax kastoo dhacaya, wax kastoo dhacaya, ayaga ayaa mataqaanaa ka daawan doontiin. Halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo si live ah aan ugu jirno. Waxaan rabaa saaxiibkay Mustafe ayaan isla joognaa. Mustafe, bal marka hore bal iga warran maanta waxyaalaha dhacayay, maadaama ani adi aan halkan aan isla joogno maanta oo dhan. Bal iga warran jawiga magaalada Minneapolis gebi ahaan marka aad fiirisid.
Diiwaano walaal, saad arkaysid waxaan ku sugannahay magaalada ama xaafadda Cedar oo ay Soomaali badan ay joogto, ganacsiyo badan ay ku leeyihiin. Maanta halka waxaad aragtaa ciidamadii booliska, qaybta traafikada, ciidamadii National Guardka, state trooperskii, dhammaanba gobolka iyo magaalooyinka waxay diyaar u yihiin si ay nabadgelyada u sugaan, ama hadday noqoto ta dadka iyo ta hantidaba. Waxaan arkaynaa helikobtaradayna dul maraya. Halkani xaaladdu aad ayay u kacsan tahay. Mudaharaadku inay soo gaadhin, laakiin ciidamadu way isqaybiyeen, waana diyaar. Diyaarna waxay u yihiin in ay ilaaliyaan nabadda iyo kala dambeynta.
Ciidamo gaarka ah ayaa goobaha laga soo galo freewayga marka aad fiirisid taagnaa. Maxaad is leedahay booliiska Soomaalida? Hadda waxay ii sheegeen in intaasoo booliis lagu soo daadiyey aysan waxba dhici karin, dadka aysan baqin.
Dadku baqdin ma jirto. Shacabka Soomaalida ee gobolkan horaa loogu sheegay maanta dugsiyadu waa la fasaxay, xarumo badan oo ganacsi ah way xidhan yihiin, kuwa haddana hortaagan ee qayb ka mid a xiran tahay. Dadku way ugu talagaleen, way u banneeyeen, waxayna noqonaysaa inayna helin wixii ay doonayeen. Dadka doonaya ee mucaaradka ah ama dadka nacaybka ah ee doonaya ama nacaybku ah Soomaalida ama Islaamka ama diinta Islaamka inayn maanta helin waxay doonayaan. Cidlo murantaa iyo cidlo dagaaltoona ma helayaan.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay.